Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa suurat Raxmaan bilowgeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعله لنا حجة يوم القيامة ولا تجعله علينا يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد. Suuraddan Suurat Raxmaan baa la yidhahdaa. Lafdiga ugu horeeya ismka Ilaahay subxana min asmaa Ilaahay ka mid ah ayaa suuradda magaceeduna uu yahay. Suuraddana waa makiya, waxaanay ka kooban tahay 78 aayadood. Waa suurad runtii aad iyo aad akhriskeedu iyo macnaheeduba u cajiib badan yahay. Waa caruusulqur'aan bay culimmadu yidhaahdaa, yacni quruxdeeda iyo si ay u taallo, iyadoo qur-aankooda qurux badan yahay dhammaantiiba. Waxaa soo noqnoqon doona lafdigaa su-aasha ah fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, 31 jeer buu soo noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warrami doonaa waxyaala badan oo mowduuc badan oo ku saabsan abuurta Ilaahay subxaana wa tacala ee kala duwan iyo waxaa la mutaysan doono bini aadamku iyo jinkuba mutaysan doonaan. Waxaa xagga dambe insha aan ku arki doonaa darajaat min aljanna oo laba janno iyo laba janno oo kaloo ka dambeeya ayaa Ilaahay subxana wataala kusoo gabagabayn doonaa. Allah ina geeyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi waa mubtada weeye. Markaa Ilaaha raxmaanka ee naxariistiisu caamka ay tahay, callama alqur'aana, callama alqur'aana, Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ayuu baray man shaaa, ricii uu doono baa Ilahay u furay subxaana wa tacaala. Waxaanu soo maraynay walaqad yasarna alqur'aana lidikri oo suuraddii ka horreysay ah. Allah subxaana wa tacaala waa Allaha bini aadamka baray qur-aanka in la akhriyo, kalaamullaahi ina karsiiyey inaynu akhrii karno. Callama alqur'aana, callama alinsaana alqur'aana, aw callama man shaaa min annaasi alqur'aan. Khalaqa, Ilaahay waxa uu abuuray. Markaa khabarka mubtadihiisi weeye, mubtadaha khabarkiisi weeye, cafwan. Khalaqa alinsaana, insaankaa Alla abuuray subxaanahu wa tacaala, yani jinsigiisaa loo jeedaa oo waa Nebi Aadam calayhi salaam iyo duriyaddiisaba. Callamahu, Ilaahay waxa uu baray insaankaasi albayaana, ay anutqa, dhawaqa inuu hadlo ayaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Abuurta bani aadamka Ilaahay abuuray waa yani min aayaati illahi bay ka mid tahay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, sa Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Bani aadamkaasa Ilaahay dhammaystiray, khalaqahu biyadihi, Ilahay waa dhamaystiray subxana wa tacala. Faidaa sawaytu wanafaqtu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Aayaadkaas waxay tilmaamayaan dhammaantood insaankan inuu ka duwan yahay makhluuqaadka kale, oo Ilaahay subxana wa tacaala karaamo gaara u sameeyey, si gaara u abuuray, caqli Ilaahay uu saaray, hadalka Allah u furay subxaana wa tacaala, khaasiyaad badan uu leeyahay. Khaasiyaadka uu leeyahay waxaa ka mid a markaa callamahu lbayaan. Waxaa Ilaahay bani aadamka uu baray inuu cabiro, uu sheegi karo waxaa qalbigiisa ku jira. Xayawaanka o dhan ma yeedhaan baynu nahnaa, yacni ma hadli karaan, xooluhu kuma sheegan karaan waxay doonayaan, makhluuqaad kale ma hadli karaan oo hadalkoodu hadal la fahmi kara ma aha. Laakiin Ilaahay bani aadamka waxaa subxaana wa tacaala siiyey caqli iyo nudqi, inuu hadli karo oo wixii uu doonayo cabiri karo, luqad ku cabiri karo, qoraal ku cabiri karo, siyaalo badan ku cabiri karo.
Waana markaa khaasiyadda gaarka ah ee bani aadamku makhluuqaadka kale dheer yahay weeye. Khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Alshamsu waalqamaru bixusbaan. Qaala tacaala: ashamsu qoraxda iyo waalqamaru dayaxu bixusbaanin, ay bixisaabin mutqin, yajriyaani bixisaabin, waxay ku socdaan xisaab Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Mid waliba khadkiisu haystaa, sida Ilaahay ugu talagalay ku amray buu u dhaqaaqayaa, wakhtigii Ilahay ugu talagalay buu wareegayaa. Bixusbaan. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu nahaar. Mid walba gaarkiisa, kullu falki yasbaxuun. Qoraxda iyo dayaxu markaa xisaab bay ku socdaan, oo mid waliba maad saa ugu socda iyo qaabkaa ugu shaqaynaya waa xisaab Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala, iyo falaggaa Ilaahay maarata ku wareejiyey ayaa ay ku socdaanay markaa yacni soconayaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa isagu doono. Markii Ilaahay uu doonana waxaa la sheegay inay labadaba markaa ay meesha ka bixi doonaan. Ida ashamsu kuwirat waida nujuumu nkadarat ila aakhir alaayaat. Ilahay subxana wa tacaala way iswada bedeli doonaan, khasf baa ku dhici doonaa, nuurkaa laga baabiin doonaa qoraxda iyo dayaxa labadaba. Wannajmu waashajaru yasjudaan. Wannajmu, najmiga sidiisa xidigtaa la yidhahdaa, xidigaha cirka nujuum baa la yidhahdaa. Najmina waa mufrad wey. Waashajaru iyo geedku waa wixii maarata geedna waxaa la yidhahdaa shayga jirid leh. Yasjudaani, way sujuudsan yihiinoo Ilaahay bay u khuduucsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Marka lafdiga annajmu asal ahaan waxa weye waa xidigaha, laakiin bacd almufasiriin waxay yidhahdeen luqa carabiya waxaa ka mid ah najmi waxaa la yidhahdaa geedka aan lahayn dhirta yararee maarata nagaadhka ah ee aan lahayn jiridda lahayn, najmi baa la yidhahdaa. Shajarkuna waa geedka istaagay ee jirid leh. Marka aayadda macnaheed muxuu noqonayaa? Geedka yar amba maarata doogga iyo wixii la mid ahee dhulka jiifa iyo geedka baxay labadaba Ilahay bay sujuudsan yihiin. Labaadkii baa laga hadlaya. Waa tafsiir culimada qaarkood ay saareen, laakiin sida yani la yaqaano Mujaahid oo kale maanta uu rajaxay, wuxuu leeyahay annajm waxaa loola jeedaa iyo xidigtii cirka maarata ka muuqatay, annujuum. Dhammaan makhluuqaadka waa Ilahay bay u sujuudsanyay subxaanahu wa tacaala. Yasjudaani ay yakhdacaani bima uraadu bihima. Sujuuddoodu waxa weeye inay sida Ilaahay ugu talagalay u shaqaynayaan oo shaqadii Alla ugu talagalay ay qabanayaan bay Ilaahay ku addeecayaan subxaanahu wa tacaala. Waasamaaa rafacaha, ay wa rafaca samaa'a. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa kor u qaaday samada saqafkeeda. Rafacahaa, Allah dallacay subxaanahu wa tacaala. Wa wadaca, Ilaahay waxa uu dhigay almiisaana ay alcadla, cadaaladda Ilaahay subxana wa tacaala soo rogay in lagu dhaqmo oo ina amray tabaaraka wa tacaala. Wasamaa'a Ilahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala saqfan marfuucan, saqf sare oo maata koreeya laga dhiga. Rafaca samkaha fasawaaha, Ilahay subxana wa tacaala kor baa loo qaaday saqafkeedu, markaasaa Ilahay dhamaystiray subxana sima. Markaa samada Ilaahay baa subxana wa tacaala dallacay oo kor u qaaday. Miisaankana Ilaahay baa soo dhigay subxaana wa tacaala. Miisaanka hadda waxaa loola jeedaa alcadl waalcadaala. Cadaaladda Ilaahay baa faray inaynu ku dhaqanno, kutubtana ku soo dejiyey. Asaasulxayaat iyo nolosha asaaskeedana cadaalad baa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Haddii cadaaladi jirto nolosha way soconaysaa, haddii cadaalad la waayo nolosha ma soconayso, marna ma soconayso. Maxaa Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala miisaanka? Anlaa tadqaw fi lmiisaan, inaydan ku xadgudbin. Anlaa tajuuruu fi lmiisaani, wax lagu kala miisaamanaya, wax lagu kala suntanayo inaydan ku xadgudbin oo aydan maarata cadaalad darre ka samayn baa loo dejiyey. Miisaanka hore cadaaladdaa loola jeedaa. Miisaanka labaadna culimadu waxay leeyihiin waxaa loo jeeda maa yuusanu bihi, wixii wax lagu miisaamo, oo cadaaladday ka mid tahay kafadda iyo miisaanku in la kala qaato wixii maata la isku ogaa, kiiloogii, literkii, wixii maata la miisaamayay ama miis iyo miisaanba la gelinayay ee dadka miqyaaskooda hay isla yaqaaneen in la sugo. Waa ufalkeela walmiisaan, sida Ilahay Qur'anka sheegay subxana wa tacaala. Keelkana wixii mugla weeye, miisaankana wixii kafad la saara weeye. Saydaa markaa u xadgudbin baa Ilahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo cadaaladda ayay maata tusaale u tahay Miisaankaa la ilaalinaya oo cadaaladda tusaalaheedii weeye. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, miisaanka toosiya, bilqisti, si cadaalada u toosiya. Walaa tukhsiruu, ha khasaaraynina oo ha nuqsaaminina, almiisaana, miisaanka, ay almawsuun, shayga la miisaamayana waxa ka dhimina, waa la sii adkaynayaa. Yacni waxaa maarata cadaaladda baa Ilahay u soo rogay subxaana wa tacaala inaan miisaanka la khafiifinin iyo wixii wax lagu kala qaadanaya ama wixii la isku ogyahay. Sidaa darteed Ilahay amar wuxuu inagu siiyey tabaaraka wa tacaala inaanu cadaaladdaa ilaalino. Aqiimu alwasna bilqisti, miisaanka alla ilaaliyo oo cadaalad ha lagu ilaaliyo, yaan la nusqaamin, waxba laga dhimin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay kuwii maarata yani suurat almutafifiin Ilahay kaga warramay: waylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, hoog iyo halaag iyo cadaab baa u sugan kuwa khafiifiya ama nusqaamiya miisaanka ee markay iyagu soo qaadanayaan soo badsada, markay dadka usii miisayaana yareeya. Xaggaana dhac bay kala yimaadeen, xaggana dhac bay kaga jiraan. Markay soo qaadanayaan yastawfuun, waxoodii bay soo oofisanayaan oo ka tegi maayaan. Hadday sii iibinayaanna way sii yaraynayaan. Markaa laga yaaba halkii 10 kiilo ka ahaa inay 15 kiilo ka dhigaan, ka iibiyaan ba suuragala, se u yareynayaan. Waa taata laga hadlaya. Waxaa soo gelaya waxaa la yaala wixii qish oo dhan ku jiro, alla wixii maata yani sidii laisku oga wax laga dhimo ayaa halkaas soo gelaya. Qaala tacaala: waalarda wadacahaa lilanaam, wawadaca alarda wadacahaa lilanaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ayaa uu dejiyey, waxaa Ilaahay u gogolay lilanaami, lilkhalqi, bini aadamka, makhluuqaadka Ilahay u gogolay subxaanahu wa tacala. Lilanaam yani lilmakhluuqaat dhammaan, bad iyo berriba makhluuqaad baa ka buuxa, bini aadamku ka mid yahay oo jinku ka mid yahay oo xayawaanku ka mid yihiin kala duwani. Waalarda wadacahaa ay ahbatahaa wamahadahaa, Ilaahay baa goglay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa dhidaba ku xidhay buuro ah si aan u dhaqdhaqaaqin. Lilanaami, lilmakhluuqaat, makhluuqaadku inay ku noolaadaan oo ay ammaan ku helaan oo ay markaa ku degaan ayaa Ilaahay u goglay subxaanahu wa tacala. Wadalika min aayaati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Fiihaa, dhulkaa waxaa ku ah dhexdiisa ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ku diyaariyey faakihatun, fawaakih oo dhan. Faakihada waxa la wixii geedka laga goosto, liinta iyo saytuunka iyo waxyaala la midka, fawaakih baa la dhahdaa. Waxyaalaha baxe ee maarata yani hoosena khudrawaad baa la dhahdaa. Faakihadaasi kala duwan ee magacyo badan iyo midabada badan leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhex dhigay dhulkii oo Ilaahay ka soo saaraa. Wannaklu, iyo geedka timireedka, geed timireedka la yidhaahdo, daatu lakmaami, taasoo kum iyo madaxya leh. Rucubta weeya maata timirtu marka ay saarto, midhaha ay saartay maata rucubtu laalaada loo jeeda. Marka iyadoo fawaakihda ka mid ah, haddana dacaamkay ka mid tahay oo timirtu khaasiyad gaara bay leedahay. Dhinacna fawaakihdaasay kala mid tahay oo waa dee midho geed laga goosanayo wey. Dhinacna waa dacaam kiyo kayd kuu gelaya ood ku qadi karto, ood ku maata yani sahay ka dhigan karto. Marka maadaamay gaar ka tahay, si gaara iyada loo sheegay lisharafiha. Wannaklu daatu lakmaam, geedka geedtimireedka la yidhaahdo ee kumka bixiya. Kumkuna waxa weye waa awciyada, waa weelka ama rucubta ay midhuhu ka baxaan baa loo jeedaa. Midhahaas cankaas soo saartana Ilaahay baa ku beeray dhulka tabaaraka wa tacaala meeshii Ilahay ugu talagalay. Waalxabbu, wa fiiha alxabbu, dhulkii waxaa kaloo markaa ku jira oo Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala xubuubta waxa la dhahdo. Alxabu waxa weeye waa midhaha, waa hadhuurka iyo galleyda iyo heedda iyo waxyaalaha la midka ah ee la karsado ama karis geli kara. Xubuub baa la isku dhaha alxab, alxindati waashaciir wamaa ilaa dalik. Waalxabu, xubuubta iyo midhaha, dulcasfi dutabni, casfiga leh amba maaragtay le muxuuha yani balka ay ka dhex baxaan weeyaan, maarata yani midhahaas ay ka soo baxayaan. Iyo warayxaanu, waraqa oo markaa caleentii ah, amase almashmuum say culimadu ku fasiraan, yani wax alla wixii raa'ixa leh udug laga qaato ayaa Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay noqonaysaa halkaasi fiiha faakihatu wannaqlu daatu alakmaam wa fiiha alxabu waldulcasfi waalrayxaan. Dhulka waxaa kaloo ku yaala Ilaahay leeyahay midhahaasi aa kaydsataane cuntada ka dhigataan ee karsataan Ee heeddii iyo shiciirtii iyo qamaddigii iyo wixii la midka ahaa leh. Dulcasfi, casfigu waxa weeye waa aalaha ay ka baxayso ama maarata yani balkaasi Ilaahay maarata ku ilaalinaya subxaana wa tacaala, ee ku duuban ee qashinka iyo cayayaanka iyo wax o dhan ka ilaalinaya. Warayxaanu baa ah dhulkii. Rayxaanku waxa la yaala wixii dhirta uduga lahoo dhan ee maarata yani dareenkeedu ku qaadayo, ubaxeeda iyo maarata cerfigeedu uu ku gelayo. Intaasoo noocoo kala duwan ayuu Ilaahay dhulkii idinku sameeyey subxaana wa tacaala, oo intuba nolosheenna ay qayb weyn ka yihiin. Qaala tacaala: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fabiayi aalaa'i, nicmooyinka Alleh, aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa, jin iyo insiyow, teebaa ka mid ahee tukadibaani aa beeninaysaa? Intaasoo nicmoo la soo sheegay oo abuurtiinna ka mid tahay, oo hadalkii laydin baray ka mid yahay, oo maarata qoraxdii dayaxa sakhirana ka mid yihiin, oo waxaa Ilaahay soo sheegay o dham ka mid yihiin, teebaa dee beeninaysaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Bani aadanow, teebaa leediin Ilaahay ma keenin? Jin iyo insiyow. Damiirkaa maata muhanahu wuxuu noqonaya aljin waalins, sida xagga dambe aan ku arki doono. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, fabiayi nicami rabbikumaa, nicmooyinka Alle ee kala duwan teebaa ka mid ahee tukadibaani aa beeninaysaan? 31 jeer bay soo noqonaysaa aayaddaas oo su-aal ah. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, sida Xaakim maarata uu soo warinayay, Jaabir bin Cabdillah laga soo wariyey, wuxuu nebigu wuxuu nagu akhriyey Suurat Raxmaan ilaa uu dhammaystiray. Dabeedna nebigu wuxuu yihi: maa lii araakum sukuutan, liljinnu kaanuu axsana minkum raddan, maa qara'tu calayhim hadihi alaaya min maratin fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaani ilaa qaaluu walaa bishay min nicamika rabbina nukadibu falaka alxamd. Maxaa u aamusantii buu nebigu alay slam yidhi su-aasha marka Ilaahay idin weydiiyey oo maxay ah? Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, nicmooyinka Ilahay teebaa beeninaysaana ka mid ah. Maxaa u aamustay buu nebigu alay slam yidhi? Maarata yani jinkaa idinka jawaab wanaagsanaa buuhi. Jinka markaan ku akhriyey nabigu, jinkan uu ku akhriyey, jinkan uu ku akhriyey, markaan jinka u akhriyey suuraddan, iyagaa idinka jawaab fiicnaa, oo mar kastoo aayaddaasi soo noqoto waxay odhanayeen: maya, Ilaahay ow nicamkaaga mid ka midoo la beeninaa ma jirto, walaka alxamdu. Intaasay odhanayeen buuhi. Maxaa idinka idin aamusiiba nabigu alay slam kuuhi ee waa hadli weydee? Marka intaa jinkuna waynu nahro soo maaha: laa walaa bishayin min nicami rabbika nukadibu falaka alxamdu. Ilaahw nicmooyinkaaga mid ka mid aan beeninaa ma jirtee, adaa mahadleh. Khalaqa alinsaana, insaankaa Ilaahay abuuray, min salsaalin, dhoobo engegan baa laga abuuray, kalfakhaari, oo markaa ah sida maarata fakhaarku waxa weeye waa dhoobada marka la engejiyo ee dhismaha loogu talagalo ee sanqar samayso. Wa khalaqa aljaanna, jinkana Allah abuuray. Ibliis baa loo jeedaa ambase abuljin baabaa loo jeedaaye. Min maarijin, olol baa laga abuuray isku dhaxan oo min naarin, dab ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Ilaahay teebaa ka mid ahee jin iyo insi oo abeeninaysaa? Halkan waxaa lagu noqday abuurtii maarata bani aadamka. Halkaa hore Ilahay wuxu uhi khalaqa alinsaan si caama, laakiin halkan waxaa lagu sheegay wixii laga abuuray asalkiisi. Khalaqa alinsaana min salsaalin, Nebi Aadam baa loo jeedaa insaanka hadda. Waxaanu ka abuuray Ilahay leeyahay subxana dhoobo engegan. Dhoobadan Qur-aankaynu ku soo marray meelo badan. Waxaynu soo marray min turaab, min diinin laazib, min salsaalin kalfakhaar aynu soo marray. Turaab baa la sheegay, waa ciid. Waxaa la sheegay muxuu ahaa yacni dhoobo faraha kala raacaysa oo faraha ku dhegaysa, diinin laazib, oo marxalad ay soo martay bay ahayd. Marxaladdii u dambeysay markuu engegtay ee sidaan kale ay noqotay salsaalka fakhaarka ah, yacni wax qaylinayo, sanqarhayo, sida weelka oo kale, weelka dhoobada ah uu sanqaro, ayaa Nebi Aadan laga abuuray calayhi salaam, oo jidh laga sameeyey bashar biqudrat Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasaanu ka abuurnay Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala nebi Aadan calayhi salaam. Taasaa laga dhigay basharan, makhluuq basharahoo jidh lahoo, dhiid xidida lahoo, dareenkiisii lahoo, cajiib wey in dhoobo yacni loo bedelo jidh bani Aadan loo bedelo, oo wax Ilaahay subxana wa tacala isagu samayn kara keligii. Wa khalaqa aljaanna, jinkana waxaanu ka abuurnay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala min maarijin min naarin. Markaa jinku waa jinsi la mida insaanka. Ibliiskuna Culimada qaarkood oo maarata yani Jalaaleynka o kale ay ka mid yihiin waxay yidhaahdeen Ibliisku waa abuljin, laakiin culimada xooggood waxay leeyihiin ma aha abaljinni, waa min aljinni. Qur-aanka Ilahay ku sheegay kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, jinku ka mid ah, waa markaa qeyb amba qabiil jinka ka mid ah ayaa Ibliisku markaa maarata uu yahay. Markaa jinka asalkiisa oo amba ha ahaada Ibliis iyo wixii ka farcamo shayaadiin la yidhahdo, amba jinka kale ee gaal iyo islaamba le bani aadamka la midka ah ee nebigu ku akhriyayay Qur-aanka ha ahaadaane, jinka asalkiisa waxaa laga abuuray, Ilaahay leeyahy, min maarijin min naarin. Maarij waxa wey macnaa waa inta ololka markuu isgoosto ee ololku aad u baxo, waxaa israaca qiiq iyo olol baa israaca. Intaa israacaysa go'aysa ee maarata baarka ah ayaa laga abuuray, dabkaasaa laga abuuray jinka. Min maarijin min naar huwa lahabuha alkhaalis, waa ololka maarata saafiga ah ee kor u baxa ayaa laga abuuray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nicmooyinka Ilaahay teebaa ka mid ee jin iyo insi ow aa beeninaysaan? Yaa Rabbi, midna beenin mayna, walaka alxamdu. Rabu lmashriqayni, huwa rabu lmashriqayni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbiga abuuray mashriqa, mashriqu shitaa wa mashriqu sayf, ama mashriqu lqamari wa mashriqu shamsi, labada waa lagu fasira. Qoraxdu way wareegtaay oo jiilaalkiina meel bay ka soo baxdaa, xagaagina meel bay ka soo baxdaa, intaa ka dhexle way wareegtaa. Taa waa lagu fasiray rabulmashriqayn, labada mashriq, labada jihe ay ka soo baxdo, ama sharqu mashriqu qamari wa mashriqu ashams, qoraxdu halay ka soo baxday iyo dayaxolu ka soo baxo, oo labada isku jiha un labada loola jeedo. Wa rabbulmaqribeyn, iyo labada ay ka dhacaan, labada goobood ay ka dhacaan qoraxdu ka dhacdo jiilaalkii iyo xagaagii, amba labada goobood ay ka kala dhacaan qoraxda iyo dayaxo, Rabbiga abuuray weeye subxaana wa tacaala. Marka mashriqu mar Ilahay wuxuu rabu lmashriq wa rabu lmaqrib, ma oo mufrad baa lagu sheegay, marna muhanaa lagu sheegay, marna jamac baa lagu sheegay. Wa rabulmashaariqi wa rabulmaqaaribi Ilahay subxana wa tacala, meelahay qoraxdu ka dhacdo oo dhan ama dayaxa iyo xidigu ka dhacaan iyo meelahay ka soo baxaan, intaba Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, rabbigooda weeye, isagaa abuuray, isagaa maamula. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Ilaahay teebaa ka mid ahee jin iyo insi oo aad beeninaysaan? Ilaahu midna beenin mayno, walaka alxamdu yaa rab. Maraja albaxrayni, maraja Ilaahay waa isku dhafay albaxrayn, labada badood, ta macaan iyo ta qadhaadh, yaltaqiyaani xaalay yihiin kuwa kulmaya, baynahumaa dhexdoodana barsakhun, xaajis iyo teed baa yaalla, laa yabqiyaani aanay ka gudbaynin oo midna mid kale aan ku xadgudbaynin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinkaa Ilahay teebaa ka mida beeninaysa? Maraja albaxrayn khalada, Ilahay wuu isku dhafay subxaana wa tacaala. Waa weeye biyihii badda ee qadhaadhaa iyo biyaha webiga ee macaan way isgalaan, ismana beddelaan. Biyahan macaanee badduna webiguna badda waxba kama beddelaan oo ma macaaneeyaan. Biyaha qadhaadh ee badduna ma soo gaadhan webiga oo ma qadhaadheeyaan. Way isu tagaan, haddana iyagoo istaabtay oo isdhex galay xaajis baa udhexeeya, teed baa udhexeeyo, midna midka kale dhadhankiisii iyo muxuu ahaa yacni macnihii uu lahaa ka qaadi maayo. Maraja albaxrayn yaltaqiyaani, Ilaahay baa isku sii daayey subxaana wa tacaala, isdhexgeliyey labada badood, badda macaan iyo badda qadhaadh. Xagga aragtida bani aadamka loo jeedaa, laakiin xaajis baa udhexeeya, waa teed baa udhexeeya rabbaaniyaho aanay markaasi isku gudbaynin, midna midka kale aanu markaa bedelaynin oo aanu dhexgelaynin amba aanu macna wax ka bedelahaynin. Min aayaat illahi bay ka mid tahay in Ilahay subxana kaana siisa ku hayo, kana siisa ku hayo, iyagoo haddana istaabanayo isdhexgelaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nicmooyinkaa Ilaahay teebaa ka mida beeninaysaa? Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labadaa badood xaggooda allu'lu'u, luulka waxaa la yidhaahdo, waalmarjaanu iyo marjaanka. Waa laba macdanood oo kala duwan oo haata dhagaxanta ah iyo macdantaa badaha lagala soo baxo ka midka ah. Badda qadhaadh iyo maata yani badweyntana waa laga helaa, webiyadana waa laga helaa. Labadooda waxaa ka gurataan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala allu'lu waalmarjaan, luulka iyo marjaanka, labada macdanood ee kala duwan ayaa kala soo baxdaan oo Ilaahay subxana wa tacala idinka siiyaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nicmooyinka Ilaahay teebaa ka mid ahee aad beeninaysaa? Midnaba beenin mayna yaa Rab. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday aljawaari aljaariyaat, kuwa soconaya Waa doonyihii almunsha'aatu ee la curiyey ee la sameeyey, maata lagu badda lagu guray, fi lbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami kaljibaali shaamikhaat, iyagoo buuro soo hiraya moodo markay badda ku jiraan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicmooyinkaa Ilaahay teebaa ka mid ee abeeninaysaan, jin iyo insiyo? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, doonyaha isagaa leh, yacni isagaa u sakhiray inay bani aadamku samaystaan dooni, oo fikraddan inay maanta la yimaadaan inay dooniya samaystaan, iyagoo ka tusaale qaadanaya doonidii Nebi Nuux calayhi salaam. Ilaahay baa awooddaa siiyey. Mar labaadna Ilaahay baa badda u sakhiro, yacni inay markaasi badda ay sabayso oo ay kala gooshaan badda iyadoo culayska sida. Ilaahay baa u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Almunsha'aatu almuctathaat, doonyaha waaweyn ee bani aadamku ay samaystaan, Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Maata yani ilhaamka lagu ilhaamiyey ee la garansiiyey bani aadamka iyo ilaalintooda Ilaahay ku ilaalinaya badaha, labadaba Allah iska leh. Iyagoo badda ku jira, filkal aclaami, ood moodaba Ilahay lehy subxaana wa tacaala buuraha soo hiraya waaweynaynta ay waaweynayn darteed. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nicmooyinkaa Rabbi idiin sakhiray teebaa ka mida abeeninaysaan? Midna ma Ilaahu beenin mayna. Walaka alxamdu yaa rab. Kullu man calayhaa faanin. Markii Ilaahay soo sheegay waxaasoo dhan ayaa Ilahay wuxuu nooga hormaya subxaana wa tacaala, waxaa la yaala waxaan inay yihiin mu'aqat, wax wakti leh gebigooduba oon waaraynin dhammaantood. Kullu man calayha, kullu man calaa ardi, wax alla waxa dhulka korkiisa yaalla, faanin, waa wax dhammaanaya weeye, haalik laa yabqa. Adduunka wax kor yaalloo hadhaya ma jira ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, wax nool iyo waxaa noolayn toona. Wayabqaa, wuxuunbaa baaqiya, wajhu rabbika, Ilaahay wejigiisaa baaqiya tabaaraka wa tacaala, duljalaali, Ilaaha cadamada iyo weynaanta iska leh, waalikraami, Ilaaha subxaana wa tacaala ikraamka iyo maamuuska weyn leh, addoomihiisana markaa yacni maamuusa ikraama. Ilaahaasna subxaana wa tacaala isagu baaqi ku ah adduunyadan, maata yani kownkan isagaa ka maata Rabbi samaystay oo baaqi ah, laakiin wax kale oo baaqi noqonaya ma jiro. Waxaa la wixii kale waa tegaya, waa dhammaanaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nicmooyinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey teebaa ka mid ahee jin iyo insi oo aabeeninaysa? Yas'aluhu, Ilaahay waxa tuugsada oo wax weydiista oo barya, man fi samaawaati waalard, dhammaan makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo kuwa ku sugan dhulka, makhluuqaadkaas oo dhan baa Ilaahay subxana wa tacala wax ka suga oo Ilahay wax weydiisanaya tabaaraka wa tacaala, oo aan la'aantii noolaan karin. Kulla yowmin, maalin walbana Ilaahay subxaana, kulla waqti baa loo jeedaaye, huwa isagu fii sha'nin, sha'ni min ashu'uun, umuuraha makhluuqaadkiisa ayaa Ilaahay umuuro ka mida maartay ku jiraayo. Yakhluqu haada, yuxyi haada, wayumiitu haada, wayucizu haada, wayudilu haada, wayufqiru haada, wayuqni haada. Subxaana Allah, Ilaahay kanuu abuuraya oo nolosha gelinaya, kana nolosha laga qaadaya oo dhimanaya, kana Ilaahay faqiir ka dhigaya, kana Ilahay qani ka dhigaya, kana Ilaahay xil saaraya, kana xilka laga qaadaya. Waxba isweydaaranaya intaa. Subxaana Allah, kula yawmin huwa fii shaan, saasay u socotaa adduunyadu. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan makhluuqaadkana u baahan oo wax weydiisanaya oo tuugaya oo Ilaahay wax siiya subxaana wa tacaala dhammaantood. Waa tii rasuulku lah sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi: haddaad dhammaantiin wax weydiisataan oo mid walba waxa uu doonaya aan siiyo, waxaa agtayda yaalla yacni kama dhacdo dhibic biyo ah wax la mid ah oo markaa ka nusqaamaya ma jiro Ilahay subxaanahu wa tacaala. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yowmin huwa fii sha'ni. Ilaahay subxana wa tacaala waqti walba sha'ni min ashu'uun ba Ilaahay ku jiraayo, adduunyadana ay isbedelaysa oo socota oo Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa ku kala hagmaysa. Sanafruqu lakum ayuha athaqalaan. Qaala tacaala: sanafruqu lakum, sanaqsudu lixisaabikum. Waa u soo farbaxaynaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Ilahay ma mashquulsanaa, laakiin waxa weeye xilligii xisaabtaa la gaari doonaa baa loo jeeda. Maanta imtixaan baa socda, arsaaqdiinni baa socota, laakiin yowm alxisaab marka la gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uu imanaya addoomihiisa inuu xisaabiyo. Sanafruqu lakum, Waa idiin soo farbaxaynaa weeye, yacni gaar baa laydinka dhigi doonaa xisaabtiina loo jeeda. Ee macnaheedu maaha Ilahay wax ku mashquulsan yahay oo ka soo baxaya maaha tabaaraka wa tacaala. Sanafruqu lakum ayuha athaqalaani, xisaabtiina ayaan usoo qasdi doonaa. Ayuha athaqalaani, laba yahow cuslaaday, laba yahow la cusleeyey, waa jin iyo insiyo, waa mukallafaan weeye. Takliifka iyaga saaran oo makhluuqaadka kale takliif ma saara, abuurtooda ka duwan abuurta makhluuqaadka kale. Xil baa la saaray, caqli iyo garashaa loo yeelay, iyagaa Ilaahay rusul soo dejiyey, rususha iyagay la hadlaysaa, kutubta iyagay la hadlaysaa, iyaga waajibaad la saaray, adduunka maamulkiisa iyagaa loo dhiibay, bani aadamka weliba khaasatan. Marka waa thaqalaan weeye, waa labadii la cusleeyey iyagu mukalafiinta ahaa. Waa laydin soo farbaxayaa, macnaha wax weeye xisaabtii wakhtigeedii baa Ilaahay subxana wa tacaala idin keeni doonaa si laydin abaalmariyo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nicmooyinka rabbi teebaa ka mid ahee aad beeninaysaa jin iyo insiyo? Yaa macshara aljinni waalinsi, jinkii iyo insigiiyow. Macshar macnaha waxaa loo jeedaa yacni caam ahaantooda, dhammaan jin iyo insiyo bay ka dhigantahay dhammaantiinba. In istadactum, haddaad kari kartaan, an tanfuduu, inaad ka baxdaan, min aqdaari asamaawaati waalardi, jihooyinka samaawaadka iyo dhulka meelo ka mid ah inaad ka baxdaan oo aad baxsataan haddaad kari kartaan, fanfuduu, dee baxsado, yaaca, ka yaaca meesha. Laa tanfuduuna, ma bixi kartaan, ilaa bisuldaani, ilaa biquwatin wa cilmin, quwad iyo awood aad leedihiin mooyaane kuma bixi kartaan. Wadalika laysa lakum, taana ma lihdin. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maalintaasi laydin xisaabin doono ee qiyaamaha laydin keeni doono ee laydin soo joojin doono, gaadh baa laydinka hayaa. Jin iyo insi meeshaa ka fakan kara oo xisaabtaa ka carari kara ma jiro. Waxaa lagu odhan doonaa jin iyo insiyow, haddaad kari kartaan maanta inaad baxsataan oo samaawaadkiiyo dhulka hareeraha ka baxdaan, meelaha ka dustaan, dee yaaco, isku daya. Dee yaaci karaa? Ma la baxsan karaa? Maya. Laa tanfuduuna ilaa bisuldaan, awood mooyaane si kale kuma bixi kartaan, awooddaasna maanta ma lihdin. Waa tacjiis weeye. Fanfuduu amru tacjiis baa la yidhahda, waxa weye kari maysaane bal isku daya, ma kari kartaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye in aakhiro lagu qaydo waa tafsiir tafaasiirta ka mid ah, in adduunkanba laga hadlayana waa tafsiir kaloo labaad oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, bani aadan iyo jin iyo insiyow, bal Ilaahay haddaa ka fakan kartaa adduunka idinkoo jooga fakada, ma fakan kartaa? Laa tanfuduuna illa bisuldaan, marna ma bixi kartaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala lama dhaafi karo awooddiisa iyo rasuulku ugu talagalay. Addoon Ilaahay ka fakan karaa ma jiro weeye. Wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi samaa, Ilaahay ma cajsi gelinaysaan subxaana wa tacaala oo Ilaahay ka fakan kari maysaan fi samaa, fi lardi walaa fi samaa, dhul iyo cirtoona kaga fakan maysaan. Yursalu calaykumaa, waxaa laydinku soo diri doonaa, laydinku sallidi doonaa, shuwaadun, dhimbiilo iyo olol, min naarin, naar ka samaysan baa laydinku soo diri doonaa. Wa nuxaasun, nuxaas baa laydinku soo diri doonaa, yacni dukhaan iyo qiiq aan olol lahayno laakiin cadaab ah. Falaa tantasiraani, isuma hiilin kartaan oo wax iskama dhicin kartaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bimacnaa haddaa isku daydaan inaad fakataan baa loo jeeda. Halkaa hore maxaa ku jiray? Fanfuduu, laa tanfuduuna ilaa bisuldaan. Bal baxsada haddaad baxsan kartaan. Ma baxsan kartaan, awood aad leedihiin mooyaane, awooddaana ma lihdin. Haddaaba isku daydaanna maxaa idinku dhacaya? Yursalu calaykumaa, waxaa laydinku soo diri doonaa oo xagga Alla idinkaga iman doona, laydinku sallidi doonaa, shuwaadun min naarin. Shuwaadku waa dhimbiilaha dabka ah, dhimbiilo daba iyo olol wata ayaa laydinku furi doonaa, iyo nuxaas. Nuxaas oo culimo ku macneeyeen dukhaan amba qiiq sida naxaastoo kale ku dhegaya qofka oo cadaaba isaguna. Waa Ilaahay subxana wa tacala ciidamadiisa iyo hubkiisa weeye. Hubka Ilahay mee taqaan adugu? Waa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, isagaa og subxaana wa tacaala. Cuquubada noocaasa idinku dhici doonta hadday aad isku daydaan inaad fakataan oo falaa tantasiraani, isu hiilin kari maysaan oo wax iska dhicin maysaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ee cadaabka Ilahay mataysan doontaan. Waxaasoo dhan waa baqagelin iyo awoodda Ilahay in lagu tuso iyo dacfigaaga iyo taaldarradaada bani aadanow. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Ilaahay teebaa ka mid ahe jin iyo insiyow aad beeninaysaan?
Ilaahu midna beenin mayne, walaka alxamdu ya rab alcaalamiin. Faida inshaqat asamaau, faidaa waktigii inshaqat ay dildillaacdo assamaau samadu ee albaaba noqoto say malaa'igtu uga soo degto, oo fakaanad ay ahaato waa samadiiyo wardatan ay muxmaratan, mid yacni casaan ah, kadihaani kaladiim alaxmar, sida harag la deebiyo kale aada moodo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Fa yowmaidin maalintaasi laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi dembigiisi insun insi la weydiin maayo, walaa jaannun jinna la weydiin maayo. Bimacnaa wax waliba way cadyiinoo isagaa qof waliba kitaabkiisa sita wey. Ilah wuxuui subxana wa tacala maalinta qiyaamuhu dhaco, faida inshaqat isamaa, ida asamaau nshaqat wa adnat lirabbiha wa xuqat ba ilahay subxana wa tacala. Waa markay qarqaraxdo ee dildillaacdo, fa kaanad abwaaban ba ilahay ayad kale ku sheegay, albaabbay noqonaysa, wada albaab mase malaa'igta ilahay soo daadegaysa subxaana wa tacaala siay maxsharka qiyaamaha markaasi gaar uga hayaa. Maalintaas samada dildillaacday ee albaabba noqotay malaa'igtu ka soo degayso, waa qiyaamihii, ee ay noqoto wardatan kalwardati, yani kal maarata shay muxmar ah, yani shay sida maarata yani wardadoo kale ama ubaxoo kale ahoo yani casaan ah ay isu beddesho oo dihaanka u eg. Dihaanku waxa weeye macnaha waa adiimka amba haragga la deebiye oo kale maata sidiisa kale iyadoo u muuqata samadii. Maalinta cankaasi dhacday ee dhibaatada jirta iyo dhibka jira darteed midabkeedu saas u bedela samada. Fa yowmaidin jawaabtu waa taas weeye. Aayaddaas way soo maata yani way aayaddii socotay oo waa la soo dhexgeliyey, laakiin jawaabtii faa'iidaada waxa weeye fa yowmaidin maalintaasi laa yusalu can dembihi insun walaa jaan, la weydiin maayo maalintaa dembigiisa insi iyo jintoona la weydiin maayo. Bimacnaa waxaa loo jeedaa wuu cad yahay qof waliba wixii uu sito oo kitaabkiisa uu gacanta ku sitaa, kaasaa lagu xisaabin doonaa. Meelo kale ayaa qur-aanka waxaa lagu sheegay fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin, dhammaantoodba waa la weydiin doonaa, rabbiga baan ku dhaartay. Waqifuhum inahum mas'uuluun, bal joojiya, waxbaa la weydiin doonaaye. Markaa isma diidayaan, mawaaqif weeye qiyaamuhu, meel waxbaa lagu weydiinaya, meelna waxba la weydiin maaye, maatay waxoodii duuduuba ayay iska sitaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nicmooyinkaa rabbi idin siiyey ee faraha badan teebaa ka mid beeninaysaa jin iyo insiyow? Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.